الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsilahan ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maasha Allah tabaarak araxmaan, maasha Allah tabaarak araxmaan. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad u fahmeen ama aan u fahamnay gabdha Soomaaliyeed haddaan nahay ama dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay in nolol iyo farxad ay jirto dikriga Allah subxaana watacaala. Farxadii waxay jirtaa dikriga Allah subxaana watacaala. Ubad ma rabtaa? Nolol farxad leh ma rabtaa? Allahu mustacaan. Hanti ma rabtaa? Process ma leedahay oo ma cabsanaysaa? Interview ma leedahay? Waxaasoo dhan haddaa ka baqaysid, subxaan Allah, calayka alistikfaar ama saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ama xowqalada laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Alxamdulilah, wallahi waan ku faraxsanahay in gabdha Soomaaliyeed maanta ay la soo wadaagayaan qisooyin ku saabsan istikfaarta. Aada ugu faraxsanahay, aad iyo aad, farxadeeda lama soo koobi karo. Almuhim, abaayo ka mid ah abaayooyinka oo qisooyinka istikfaarta aada u daawatay oo wax badanna Ilaahay subxaana watacaala ugu aflaxiyey ay qisadan inala soo wadaagtay. Haddaba aan bilowno. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum Jawaahir, waatan qisadeeda aan ka arkay dikriga Allah subxaana watacaala ama dikriga Rabbi subxaana watacaala." Waxay leedahay: "Abaayo, waxaan ahaa xaas muddo aan owlaad dhalinay," dhahday. "Dhakhtar kasta waan aaday," dhahday, "daawo kasta waa cunay," dhahday, "laakiin waxba kama helin. Dhakhtarka dadaal la inaga tahay maahay. Ani maanta kaniini haddaa cabaya, xataa kaniinigana ay ku caafinayo, subxaan Allah, waa ugu adag tahay, ma aaminayo waxyaabaha oo in biyo aan wax ku akhristo, xabsowda aan wax ku akhristo. Ani saasa dhir dhir waxaas ani waa ka dambeeya, aada ugu dambeeya, subxaan Allah. Iyo inaan wax ku akhristo dhirtaa cabaa, inaan Qur-aan ku akhristo, saliig Nebiga ku akhristo, Aayatul Kursi ku akhristo. Wow, masha Allah tabaaraka raxmaan." Almuhim, waxay leedahay marka, waxay dhahday, awlaad la-aanta waxaa ii dheeraay, dhahday, nolosha oo ciriiri ugu ahayday, dhahday, sida xanuun maalinba meel la iga qabanaya, dhahday, oohin, niyadjab, xanaaq, rajo la-aan, caado wareeray, dhahday. Si kasta aan daawo u qaato, caadadeyda waa la sixi kari waayey, dhahday. Guri qurux badan ayaan deganaya, dhahday, Allahu mustacaan, guri qurux badan ayaan deganaa, laakiin kuma qanacsaneen. Maxaa waa adduunyada Ilaahay maxaa ka xun mataqaanaa? Adduunyada Ilaahay waxaa u xun shay aa haysatid, shaygaas haddana aadan ku qanacsaneen. Ilaahay subxana watacaala shaygii ku qurux badiyey, yani sidaa rabtay uu yahay, haddana qanacsanaan la-aanta. Wallaahi sacaada la-aanta cudur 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 cudurada waaweyn wuu ka daran yahay sacaada la-aan. Sacaada maxaa waa? Qanacsanaan. Waxa haysatid markaas inaadan ku qanacsaneen, cudur ka xun ma jirto, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana watacaala ka magan galnay. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, ma ku qanacsaneynay, dhahday, nolosha aan haystay nolosheyda oo guri aan owlaad joogin, caafimaadna aadan ku haysanay, dhahday, macaankiisa lama dareemayo, dhahday. Heer waxaan gaaray aan isdhaho weligaa farxad ma helaysid, owlaadna ma dhalaysid. Dhakhtar kasta waxbuu iga sheegay, dhahday. Mid idhaho ugxaantaada daciif ah, yani ukumadaada daciif ah, mid idhaho buro ayaa kugu taalo, midba daawo ayuu ii qoraay, dhahday, laakiin natiijo kama helinay, dhahday. Waxaan ahaa qof qaflad ku jirtay, dhahday. Qur-aan ma aqrin jirin, salaada waan daahin jiray, dhahday. Waqtigeyga waxaan isku dhaafin jiray musalsal iyo maalayacni. Xaaladaas anigoo ku suganay, dhahday, ayaa maalin gabar waxay ii sheegtay, dhahday, faa'iidada Suuratulbaqara, istikfaarta iyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhahday, markay ii sheegtay gabadhii, go-aanaan qaatay, dhahday, maadaama waxtarkooda intaan lagu sheegaan isdhahay, dhahday, dayib, go-aan qaado, la imow sida adi ola qabsan laheeday. Fa subxaan Allah. Almuhim, waxay dhahday gabadhii markaan arkay oo intaas ay ii sheegtay, waxaan bilaabay, dhahday, inaan salaadaha waqtigooda ku dukaday, dhahday. Sunooyinka salaadahane waan bilaabay, dhahday. Salaatu duxaa maalin kastana waxaan bilaabay inaan salaatu duxaan dukanayay, dhahday. Maalin kastana waxaan bilaabay, dhahday, inaan aqriyo jus Qur-aan ah, Suuratulbaqara oo maalin kasta aan dhammayn jiray, dhahday.
10,000 oo isugu jira istiqfaar, saliga nebiga ayaa maalin kasta sameyn jiray, dhahday. Wallaahi waxaan dareemay, dhahday, farxad aniga dhan fudayd iyo farxad aanan ogeyn meeshay ka timid ayaan helay, dhahday. Allah, wallaahi farxad waxay jirtaa dikriga Allah subxaana watacaala. Ha soo dhexgelinay, dhahday, laakiin anaa ku raaxaysto inaan hadalka soo dhexgalo, ma fahmaysiin? Igraale ahooda, yacni igu qaata. Almuhim, farxad Allah, dikriga Allah subxaana watacaala. Wallaahi mugdi iyo gudcur waxaa ku jira dadka aan Allah subxaana watacaala dikrigiisa carabkooda ku haynin. Mugdi waxaa ku jira qofkan Allah subxaana watacaala dikrigiisa lisaankiisa soo qabanin. Maalintaada haddaa dikri la-aan ay kugu dhammaato, wallaahi khasaaro ku sugan tahay, khasaaro aa ku sugan tahay. Walcasri ina alinsaana lafii qusri, Ilaahay subxaana watacaala kuwu dhahay, adig waa ka mid tahay, walciyaadu billaah. Haddii aadan ahayn qof ahlu dikri, xataa maalintii 10 istiqfaar samey, maalintii 10 nabiga saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam samey, wallaahi noloshaada iftiina ka baxaayo. Haddaadan wax haysanin xitaa qanaacaad dareemaysaa inaa qalbiga aa qani ka tahay, inay wax kuu soo socdaanaad dareemaysaa. Meeshay kaaga imaadeen ma adigaa og? May, Allah subxaana watacaala baa kuu keenaya. Ilaahay subxaana watacaala junuud aadan ogeyna oo kuusoo adeejinaa. Almuhim, maclish, taas waa ugu qaadanaysay, ma fahamteen? Walaashiina ahay. Marka waxay dhahday 10,000 oo istikfaar oo saliga nebiga iskugu jiro ayaa maalin kasta sameyn jiray, dhahday. Wallahi waxaan dareemay farxad aniga dhan fudeeday, dhahday, iyo farxad aanan ogeyn meeshay ka timid ayaan helay, dhahday. Nolosheydii oo dhan barako ayay noqotay, waxaan haystay oo dhan waa ii barakoobeynay, dhahday. Zoojkayga aan dhibsan jiray, ninkayga aan dhibsan jiray ayaan jeclaaday, dhahday. Wallaahi abaay, been kuuma sheegaya, dhahday. 2 bilood bes, 2 bilood bes markii aan sidaas u waday, dhahday, ayaan bishii saddexaad uur yeeshay, dhahday. Subxaan Allah, waa rumaysan waayey, dhahday. Maalintaas oo dhan waan ooynayay, dhahday, sababtoo ah weligay inaan uur yeelan doono uma malaynaynin. Laa taqnatuu min raxmat Allah. Wax walba haddaadan ahayn weligaa niyadaada ha gashanin waxaas ma helaysid, waxaas ma helin. Indhahaaga nicmo leh ka buuxi, ada indhahaaga kheyr inay kuusoo socdaan le kasoo buuxi, waxaasoo kuusoo socdaan riyo ku arag, isdareensii, qiyaal sameey. Weligaa waxaas ma helaysid inta ha gelin, qalbigaaga ha gelin. Laa taqnatuu min raxmat Allah. Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa inaan ka quusano dee maxaa dhahdaa, diinteena Islaamka kuma jirto. Marka Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa mar walba aan niyadda ku hayno. Almuhim, waxay dhahday uuran yeeshay, dhahday, waa rumaysan waayey. Maalintaas oo dhan waan ooyayay, dhahday, sababtoo ah weligay inaan uur yeelan doono uma malaynaynin. Nolosha dhan waa ka quustay, dhahday. Alxamdulilah, wiil ayaan dhalay, dhahday. Noloshaydii oo dhan qurux ayay noqotay, dhahday. Zawjkaygii wuxuu ka mid yahay, dhahday, wuxuu ka mid noqday, dhahday, mas-uuliyiinta dadka dalka ugu sareysa. Maasha Allah tabaarika araxmaan, maasha Allah tabaarika araxmaan, maasha Allah tabaarika araxmaan. Alxamdulilah, dhahday, waxaan ogaaday waxa keliya oo naga maqan inay tahay cibaadada oo aanan wax kale u baahnayn. Mahadsanid. Walaahi ani horta ani cilaajkayga waxa waaye, subxaan Allah, daawo dhireed iyo dikriga Allah subxaana watacaala. Waxaa soo qaaday intaas ku aqri, waxaa soo qaaday intaas ku aqri, aan dadka dhahaa aan ku daaweeya, ma fahamteen? Allahu mustacaan. Wallaahi markaa adiga qalbigaaga aad gelisid dikriga Allah subxaana watacaala, carabkaagana aad bartid, waxyaabo badan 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 badanaa kuu hagaagaya. Gabar meel ku qaaban lasoo furay oo stress ku dhacay markuu arko, Allah wax kale kama maqnaan dhahaa, dikriga Allah subxaana watacaala ka maqan. Intee kagala xiriira? Aan u sheege, aan u sharxe. Allah mustacaan. Qof oo maxaa rahda tuugsanayo, ciriiri nolosha igu tahay, ilmahayga saas ee qof sidaas ku jiro markaa arko, waxaan leeyahay Allah wax kale kaama maqna, dikriga Ilaahay subxaana watacaala keliya kaa maqan, yaa kuu sheegaan leeyahay. Wallahi stress dhan xaguu kaa maraa. Qofkii noloshaada ku jiro, qofkii noloshaada ka baxo, qofkii noloshaada kusoo biiro, intaba same ay ku noqonaysaa. Subxaan Allah, wax stress isma arkaysaan, wax mashaakil iyo problem isma arkaysaan. Qofkii mashaakil iyo problem kula wada kula soo rabo, Ilaahay subxaana watacaala birkaasuu kaa marina. Qofkii dhibaato kula damacsan oo kula rabo, Ilaahay subxaana watacaala meel foguu kaa marina. Maxaa ka qurux badan intaas? Maxaa ka qurux badan? Warheedha, nolosheena aan ku nuurino, aan ku carfino dikriga Allah subxaana watacaala, carabkeena aan ku qoyno dikriga Allah subxaana watacaala.
Ogow, mar walbo ahlu dikri aa noqotid, waxaa noloshaada aflaxmayso adduunya iyo aakhiro. Waxaa noqonaysaa qof mudma'ina ah, qof qalbigiisa degan, qof qalbigeeda degan oo wax xumaana rajo iyo dan aana ka helahayn oo xataa loola soo maagi karin aa noqonaysaa. Marka aan noqono kuwa dikriga Allah subxaana watacaala ku heelan. Waxaan umaleynaa commenti inaa aqriya sidee istikfaarta ugu dhawaaqa. Astaqfirullah wa atuubu ilayh waa dhihi kartaa, astaqfirullah alcadiim waa dhihi kartaa, astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh waa dhihi kartaa. Saliga nebiga sidee uu aqrinaa? Allahuma salli wasalim calaa sayidina waxabiibina Muxamed waa dhihi kartaa, sala Allahu calayhi wasalam waa dhihi kartaa, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka alxamiidu almujiib waa dhihi kartaa, calayhi afdal asalaatu wasalaam waa dhihi kartaa, waa ku celcelin kartaa. Marka xowqaladana maxaa waaye in la iisoo qoraa jeclahay. Xowqalada waxa waaye laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim, waa ku celcelin kartaa. Marka insha Allah Ilaahay idinkiisa, Ilaahay subxaana watacaala carabkeena ha ku qoyo dikriga Allah subxaana watacaala. Balanteena waa in aan laba jibaarno dikriga Allah subxaana watacaala. Ayna waan ogahay dadka igu xiran inay ahlu dikri yihiin oy aad iyo aad wax badan ay ka dareemeen dikriga Allah subxaana watacaala. Aan laba jibaarno, asxaabtiina u sheega in dikriga Allah subxaana watacaala ay isku daaweeyeen, in dikriga Allah subxaana watacaala wehel iyo walaal iyo wax walba ay ka dhigtaan, wax walbana adduunkan uu ka kaafiyo dikriga Allah subxaana watacaala. Walbaaqiyaatu saalixaatna aan badano, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaaha illa Allah walaa huwa akbar. Waxa keliya adduunkan baaqi kugu noqonay ayada waaye. Marka aan badino insha Allah, Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena hana wada saqiro, allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiinan commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.